Meeshan waxaan iskugu imaanay, dadkan waa dad beeraley ah, beertaas oo la deganaa ilaa 80-kii. Beerta malkada waxaa la yihahdaa, malkada ku aadan waxaa la yihahdaa Maranto, waxaa kale loo yaqaanaa beerta reer Buule Cabdi baa loo yaqaanaa. Ilaa 80-kii baan deganeen. Ilmihii ku dhasheena yaa reero ku yeeshay, ilmad kusii dhaleen. Nin walaalka annaga shaqsi ahaa xanshiiba oo niman broka intay lacag ka qaateen Nairobi ugu tageen, dhul baan ku haynaa dheheen, yaa keeneen. Ninkaasaa xaanshi noola imaaday. 9 sanaan kooteeni isla taagnin, laba jeer baan ka reeyne. Markii saddexaad ba wuxuu aaday Meerow, waan ka jalawayne. Warqad baa noola imaaday, guryihii ka guuraana laleeyahay. Dad madax ahaan dooranaa jiraan, dowladda Kenya baan hoos joognaa. Madaxda aan dooranay, governor, senator, ilaa MC, MP, majority leader, ninka baarlamaanka Kenya u sarreeyay, raggaasaan dooranay. Waxaan dooranay women rep baan dooranay, madax badan baan dooranay, Gaaris ka dooranay, ilaa Uhuru Kenyatta baan dooranay. Dhibaatadana haysaan u sheeganaynaa dadkii aan dooranay. Khaas ahaan waxaan u sheeganaynaa Maxamed Yuusuf Xaaji, ninka la yidhaah haddaan la dhashuu dhaha, ninka nagula tishaynayo. Maxamed Yuusuf Xaajiyo, waxaa tahay nin mudano oo nadiif ah. Waxaa waaye nin waxaa tahay saddexda nin ee Gaaris u cadcad ama wax qabasho badan. Saddexda nin mid waa adi, midna waa Xaaji Maxamuud Xaaji, midna waxaa waaye Mahad Kuno. Saddexda nin ee Gaaris u shaqa badan ayagoon siyaasad ku jirin waddanka wax u qabteen yaad ka mid tahay. Ninkan wuxuu noo sheeganayaa inaad adi uu kula dhashay, ilmahaadi noogu hanjabi hayaa. Waxaan u sheeganaynaa siyaasiyiinta aan sheegan, annaga meeshan kama tegayno, waan ku dhammaanaynaa. Ani 72 sanaan jiraa, berrina maxkamaddaan ku socdaa, inaan ku xirmayna diyaar baan u ahay. 80 ruuxa iskule meeshan, 80-kaa ruux nin walba wuxuu dhalay. Annaga hal hal xabada ma qaadanay si reebelede, ninkiiba saddex naagood baan qaadanay, ninkiiba wuxuu dhalay 30 ruux buu dhalay. Intaa intuu ruux naga yooliyo nin ma milkinaayo. Waxaan u sheegi Gaaris iyo madaxda aan doorannay, ninkaa wuuna dulmihayaa. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Xasan Raas buu ku magac dheer, Xasan M baa la yidhahdaa, Xasan Raas buu ku magac dheer yahay. Shaqaale dowladu 50 sano ahaa, asoo Nairobi joogaa lacag laga soo cunay. Tuugaa intay u tagtay lacag ka soo cuntay, tuugadiina meeshanaday keentay, xaanshu noola imaade. 9 sanaan kooteeni isa saarneen. Walaalow, hana dulmin. Madaxdii aan dooranne, laga bilaabo MCA ilaa madaxweynaan dooranne, waxaan idin sheeganaynaa dhibaatadaas annagana haysa, waana ku dhammaanaynaa meeshan.
Marka waxaa waaye meeshan 80-kii iyo ka soo horreysay, ilaa 80-kaa markii iskugu ilmaa lagu kulmaya ahayd. Intii ka soo horreysana beer gacmeed bay ahayd, dadka ka shaqaynaya baan ka mid ahay. Beertan inta aan ku soo wadnay, ilmahan ku meeshan ku dhasheen aan ka soo soconay, inay nin walaalka annaga haddii la kuudin inta dad baroka been u sheega wax baan dhulku hayna la jiray, dhulkana aan cuntami karin, annagana inaan ka dhimasho yaan ka qaadanin. Marka ilaa beertii waqtiga aan haynay dhimashaan ka xignay annaga nafta annaga. Da'dan aniga waxaan jira 77, 77aan jiraa. Inaan ka dhinto baan rabaa mogi, inaan hadda ka nooladana ma rabin. Raggii aan dhulka oga tegi lahayna waa raggan maanta wada tuuran, wiilashan waay maanta meesha taagan. Marka waxaan deedaynaa beertaa ninka walaalka anaga inuu nagula dulmin, inaan nala rafaadinin, inaanaan isku ceeboobin, inaanaan yaan doonan lahaynaa.
Maanta meeshan wixii lasugu imaadaan rabaa inaan ka hadlo. Ani magacayga waxaa la yidhahdan Gaab. Waxaan nahay cidda meeshan degan. Meeshan waxaa ku taallaa beer la dhaho Marantutu Farm. Waxay jirtaa beertan sanadkeeda markay beertan ay jirtay ani ma dhalan, anigana maanta waxaan jiraa 55. Duqeydan waxay ahaayeen wiilal yar yar markaas, weli may guursan ayagana. Meeshan bay ku dhasheen ilmahan meeshan taagan iyo dad fara badan oo meeshan ka maqan. Marka meeshii intaa jirto oo aan degeneen tangu aan helno xornimadii waddankan Kenya, maanta inay dad lacag qabaan inay maaragtay ay ku qaataan awood ay isticmaalaan dowladnimo iyo maaragtay arrimo aan suurtagelaynin inay isticmaalaan oo meesha ay saa ku qaataan, wax macquule maaha. Waxaan u sheegaynaa dadka ayaga inay riyooni hayaan, weliba ay riyoon hayaan dharaarnimo. Qofka hadduu riyoona inuu habeen joogo jiifaa fiican sooma, laakiin dharaarnimo duhur haddii la riyoodo waa arrin aad u xun. Waxaan u sheegaynaa waxaas waa riya, wax suurtageli karana ma aha. Waxaa imaatay dowladda. Dowladda waxaan leenahay waxaa hubsato, wayna og tahay taariikhdii meeshan dhulkan iyo wuxuu ahaa. Dowladdu way ogtahay, waa aqoon badan bay u leedahay. Meeshan PC baa joog jiray, DC baa joog jiray, maambiga countieskan shalay imaadeen iska dhaaf, taariikhdii dhulkan waa la yaqaanaa. Marka taariikhdii dib ha loo raaco. Waxaanu sheegaynaa museygan, Musey Xasan Rays, Waxaan garan jirnay nin wanaagsan oo nabadgelyo jecel inaad tahay. Ma aqaano meel lagaa soo taabtay. Wixii meeshan maanta aad la imaatay, walaalow, wax shaqaynay ma aha. Meeshan waa beer dadleey, guryo waaweyn baa ku dhisan, guryaha waa u jeedaan. Dadkan guryahan markay dhisanayeen meeshan lihi bay ku dhisteen, lihi.
Wixaan ka hadli lahaa oo dhan walaalahay iyo duqa weyn oo waalidkayna ka hadlay. Marantu Farm ani hata ma dhalin markii la asaasay, ilmo yar baana foodley ah. Walaashay oo Shamso oo ku jirto yaan u imaan jire, indiisiga ka soo go'an cuni jire. Nin ka imaade meel intaasoo meel jirto inuu intuu horta kuansa waxaa jirtaa beer ninkii lahay meel kastaaba, hata Kenya gudaheeda beer lagu culeeyo madaxiis lama dego mana la degi jirin. Ani waaban kasi waaya sharcigan u yaallo Gaaris oo u taalo, anaga keli ay noo taalo. Beero way tuuran yihiin, wax madaxood la daaya ma jirto. Beertan wixii loo degayen dadkii lahaa baa la arkay inuu daciif yaho. Xasan Raas ha ku noqdo Masalaani, kuawni Masalaani, beerta daanyeerta cunayso iyo doofaarka ha ka reebto awaashaana siisi.
Waxaan soo degnay meeshan anoo 11 jir ah, haddana waxaan marahayaa 62. Intaasaan meeshan deganaa. Waxaan malaynay beertan waxaa la bilaabay 80-kii. Markii laga gooyo waxay noqonaysaa 40 iyo dhowr sanaan malayna. Intaasaan halkan ku ceeshayni. Ragga hadda halkan wada taagan oo wada garmadowga eh kuma dhalanin meeshan. Anoo 11 jira meeshan soo degay. Wallahi inaan been ka sheegayn. Ninka leeyahay markii aan meeshan ayta waan leeyahay, waa hadal aan cuntami karin, waa hadal aan la maqli karin, waa hadal annaga aan ka xigno geeri iyo dhimasho. Kutoka 11 ilaa 62 ninkii meeshan joogi ee milkada ay u ahayd meeshan, haddii la dhaho maanta waa la qaadan, nin baa qaadan haya. Soo arrin gafe maaha. Waxaan u sheegaynaa ninkaas waxaa loo sheegay waxaan socon karin oona cuntami karin, aqliga saliimka ana aan qaadan karin. Aqliga saliimka wuxuu qaadan karaa jira. Waxaan aqliga saliimka qof oo waxgarad aan qaadan karin yaa loo sheegay ninkaas oo been waxba aan ka jirin. Waxay ila tahay asagana yuu ku dhimanin, khalqi badan ayuu meeshaas uu kulaaynin kulaawicin hadduu Ilaahay ka cabsi qaba, nooc Ilahay ka cabsi qaba uu yahay. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhahdo Yuusuf Xaaji, nin maslaxa ka talis hadduu ahaa, meeshan maanta dhib baa ka soo socda. Ninkaa Xasan Rees la dhahan kaaga sheeganaynaa iyo wixii uu wadan karabo. Warkayga waxaan kusoo gabagabayni, meeshan meelaan oga soconnana ma laha, wax haddaan Ilaahay laga waayin aan oga tegaynana ma laha oo bini aadan iyo kayaabkiisaba.
Beertan maxay bilaabatay 1979. Waqti ay soo socotay 1997 Wild Full Day baa nagula siiyay meeshan oo ku qaadan certificate all farmers North Eastern for 1997. All farmers certificate kan ku qaadan waa kan 1997. Waxaa ka dambeeyey waqtigii sharciga uu bilowday, sharciga canshuur day taho dowladda countiga meesha oo county council la dhahay lacagtaan ku bixinay waata 20,000 shilling, lacag 20,000 baan ku bixinay. Maxaa jirtaa map survey oo iyadana map survey oo waqti iyada Danida ee beerta ay bilaawday shaqada la sharci gareeyey oo iyadana socda. Mapka waa kan Danida ay jooreyse, waa mapka Danida ay jooreyse. Danida igay ka baxde oo Danida dhinac u baxde. Mapka labaada la jooreyna waa kan oo bolodyaha kulli ku shaqo leh. Waa 450 acres, 450 acres way. Kwanza meeshan webiga meeshan ka taagannaho ilaa webiga tegeysaa. Waa 1979 up to now 2020 yay socotaa. Waa almost 30 ngapi way, 30, 35, 36 years intaa beerta iga socotay. Ninkan walaalkayna hadda Xasan Rees laga anaga ma aragno. Ninkan Xuseen Omo laa wataa. Ninkan maxkamadda waan soo tegnay Gaarisa, maxkamaddaan tegnay, waan ka rayne. High Courtaan tegnay Gaaris, waan ka rayne. Muxuu codsaday? Kirigoy. Kirigoy baan tegnay. Haddana muxuu codsaday? Meru. Meru baan tegnay, Meruna waan kaga raynay. Racfaan buu ka soo qaatay. Racfaanka dambe Meru soo qaatay anaga war maana ka haynin. Waqtigii maxay ahayd processkii oo doorashada ay dhacday ahayd. Marka racfaanka uu soo qaatay inuu Gaaris ku soo celiyo in kale war maana ka haynin. Marka middan hoose uuna gaade, mid una gaada maxay ahayd anoo war ka haynin uu maxkamaddu iska tegey. Maxaan diyaar u nahnaa maxkamadda iyo gacan labadoona isku darno saa oo maharayna beerta mid aan daynayno. Ani ilmaan ahaa student, maanta beertan aan bilaabay shaqadan student iskuuley baan ahaa. Maantana waxaan nahay 48, 48 baan jiraa. Marka ma dhici karto nin meel kale ka imaa Xasan Rees kuwaakin iyo waa ijaara u degan yahay meeshan Gaaris. Aan meel ku degan yahay ma ka sayno. Ninkan barookaha u watana ma ka sayno anagana. Kwa hivyo ana maxaan dowladdu sheegaynaa Sharci day tahana taasaan haysanaa, hadday dhimasho tahana warankayn ee baangadayna haysanaa. Taasaan dowladda sheegnaynaa. Maxaan intaa ku darsanayaa? Ninka la dhaho Yuusuf Xaaji sanatayetu, waxaan u sheegayaa ninka walaalkiisoy wuuna garadaran yahay, xaqaayna dhumin rabaa. Ninka aanu naga qabsado. Haddii kale meeshan markii 350 qof oo members Maranto ay dhimato, ma meeshan nu fadhiisan 350 qof oo members Maranto. Intaa horteed waxaan ogon lahaa male. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.